Suugaanta Soomaaliyeed. Silsiladaha suugaanta Soomaaliyeed ee caanka waxaa ka mid ah silsiladda kaftan suugaaneedda lagu magacaabo silsiladda Xaydha. Markii ugu horraysay waxaa af Soomaaliga la qoray 72-kii. Sidaa darteed suugaan badan ayaa ka halowday bulshada ku hadasha af Soomaaliga. Silsiladdan Xaydha lafteeda waxaa ku dhacay burbur iyo hallow oo looma wada xasuusnaa sidii ay wuxu dhaceen ama ay suugaantu ahayd. Cabdilaahi Diiriye Awguuleed oo loo yaqaano Caraale ayaa muddo dheer ku howlanaa soo ururinta ama dabaqabataynta suugaanta silsiladda Xaydha. 1983-kii ayaa suugaantan wixii uu ka helay Caraale lagaga duubay magaalada Abuudhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee 12-kii Juulaay 2007 ayaa dib loogu habeeyey istuudiyaha idaacadda af Soomaaliga ee Copenhagen. Waxaa ka mid ah raggii uu kaftan suugaaneed kani dhex maray Diiriye Awguuleed oo ah Caraale aabbihii. Caraale waa macallin qoraa iyo abwaan. Waxa uu degan yahay hadda kambalka ama duleedka magaalo madaxda Denmark ee Copenhagen. Ugu horrayn waxa uu Caraale ka sheekeeyey sababta curisay suugaanta silsiladda Xaydha, meesha ay ka dhacday, goorta ay ahayd iyo cidday dhex martay suugaanta silsiladda Xaydhu.
Dagaalkii labaad ee adduunka kolkii Talyaanigu kacay, Ingiriisna soo galay gobollada waqooyi 1941, ayaa gaadiidkii oo dhan Ingiriisku Saylac u kaxeeyey si Itoobiya oo raashin oo 5 sannadood adduunka ka xidhnayd loo raashimo. Waa waxa la yaalayo wixii gawaadhi ahaa markaan gaadiid kale lahay. Awr bay dabadeed gaadiidsatay gedislaydii gobollada kale isaga goosha. Socoto awri u shixman tahay ayaa magaalada Burco ka ambabaxday, iyada oo u jeeda reerahoodii oo markaa yiilay bannaanada Xabuuqa iyo Xalxalis. Raggu waxay isugu jireen in reer ahaan isu sii yara xigta oo Xirsi Cismaan ah iyo in aan waxba ka fogeyn, xididna ay ahaayeen qolada hore oo Muuse Carro ah. Sahaydii baa la kala qorsheeyey ciddii iyo sidii loo soo iibin lahaa, taas oo keentay in Xirsi Cali Buraale, waa Xirsi Caamire, la yidhaahdo soo iibi subaga, iyada oo subaga rag tiscinto sixinku ugu mudnaa. Xirsi waxa uu soo iibiyey subag lagu dhaliilay, xaydhna laguba sheegay, isaga oo keenay subag heena ama dhuux nooca marba loo yaqaan halkii sixin laga filayay. Dhaliishaa waxaa aloogay Weerar Cali Geelle oo isaga oo miis reerkiisa u sitay socotadaa kala mid noqday. Kolkii eeg la marayey subagiina dhowr jeer wax laga cunay ayaa Weerar dhaliishii u muuqatay daboolka ka fayday, taas oo haddii ay jirtay meelka dhac ku ahaan lahayd xididkoodii socotada ka midka ahaa. Waxa weheliya Weerar oo dhaliisha ka sokow kaftan jidaasha la isku dhaafiyana uga dan lahaa. Weerar halkiibuu ka mariyey tix markii dambe ka garnaqeedii ku ekaaday afarta gees ee gobollada waqooyi iyo hawdba. Arrintii waxa ay gaadhay heer nin wax istaawiyey oo geyigaa joogayba isku dayey inuu baltarkii kaga garnaqo. Sidaa darteed baa gabaygii u tafay kulana baxay silsiladii Xaydha, taas oo hadalhaynteedii la dhibi waayey. Intaa haddii aynu ugu gogol dhignay, aan ku bilowno tixdii Weerar. Waxa uu yihi Weerar Cali Geelle: Xirsi Caamirow la inahiif laguna haaraanye, alla ilahay habaar baad qabtaa waana la hubaaye, rag hadduu horfula kaa dhigtoo hiba laguu yeelo waa loo hagaajaa anfac hadasha waa ceebe. Nimankan hablaha kala qabniyo hurinta reer Muuse inaad la hormartaa may ekayn waxaan habboonayn. Hor Ilaahay soor wacanadaa noogu howlgeline, hilibka iyo maaqirida waa heli karayseene, hareeraha kun miidaa jiroo laga hiraabtaaye, meeshaan hanaan gobannimo iyo hadiyad eegaayey haf miyaad la timi xayr sidaad haan ku dhayanayso. Waxay keentay in Xirsi Cali Buraale Xirsi Caamir ka gilgisho. Habeenkii Weerar tixdan mariyey, galabtii xigtay baa caraabihii Xirsina tan ku mariyey. Wuxuu yidhi Xirsi Caamir: hadalkaadii tidhi Weerarow waa hufiya beene, adiguba waxaad fadhiday hoyska tuulada, habeenno wax sii ururiyaa hawd ninkii qabani, haydaarada iyo waad ogeyd hilinkii dheeraaye, hayin iyo markaad subag heshaan hawdku soo mariyey aad laba gadiid ka hirqataad honono ay tahay. Nin wixii hungurigiisa mara hiifay waa qadafe, hareer baabuu isaga weeciyaa waxaan habboonayn.
Hareeraha kaleefkii markay gacantu haarowday, waatay fartani hiirdaqaa sii haraatiday. War haseeg yahay maxaad uga hakoon weyday buuri. Markii labadaa tixood la kala ritay ayaa arrintii fiday oo waxay noqotay dee qodob gar ah baa laysku qabsaday. Markaa yay raaci doontaabay su-aasha soo baxday noqotay. Weerar Cali baa tixdii u geeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Abakor, Huubana ku magac dheeraa, Ilaahay ha u naxariiste dhammaan isaga iyo intii kalebe. Huube ayaa ka soo jeediyey markaa tix sidii isaga ay ugu noqotay ula noqotay in dee markaa gartu ay ahayd. Waxa uu yidhi Huube: Rag baa gabayga moorada ka daya Maxamed Xaashowe, waa Maxamed Xaasho, waa buuri hayste. Rag baa gabayga moorada ka daya Maxamed Xaashowe, maluugta iyo waa kala tagaan minan qalloodaaye. Markaan anigu meel kaga dhacaa murama joogaaye, rag la maray mageyne iyo xidid mudana saad qaatay oo kala mijiray sahay intuu maalkii kala qaybshay, magsabkii ka soo hadhay hadduu midigta kuu saaray, kol haddaad magaalana fadhiday manina diidaysa oo lacagtu waa madhan ogtee midigtu kuu buuxday, miid dhuuxa baa laga helaa maalin iyo leyl, maakhiri lo-aad baa kundaas lagaga miisaaye, muraad noolba waa laga helaa moodka kii culus. Inuuse sababku kaa muuna dhacay maqali saaqeeye, muslax Caamirow kuma gar noqo maliya beenbeene, mudaahanadu waa waxa qarribay madaxda reeraaye, haddii xaajadii muran ka dhaco la igu soo meesho, mareexaanna hadalkii ku jaba kuma mureesheene, milmilla ha u dhashay inaan dulmiyo maanka kuma hayn, hadba moosinkay taagantaan kaga majiiraaye, gar haddaan melmeli xaajigaanan mara ku qaadeene, inaan adiga kula meel ahaad muhatay dhowr jeere, abtirsiino meel uma hayee hay miliilicine, haddii geelu waa maal jimiye meel fog laga doono, uufiirka kama maarano waanu tirinaaye, marbaa garowga naaguhu miraan magas ahaadaaye, wow macandis ruuxii dib jiray madax ugaadheede. Haddii weerar hadalkuu marsaday maragu soo joojo oo uu wax lama miixiyee maadha ka caddeeyo, nin kastaa manfacadii ha cuno murudka xaydhiye, waxba yaan ku madadaalinine moosku kugu celi. Tixdaa markii uu mariyey ayaa Diiriye Awguuleed Warsame, isna Allaha u naxariistee, uu goobtii Huube uga jawaabay. Markii uu Diiriya maqlay jawaabtii Huube, waxa uu ku yidhi: Huubow, weli gartii way laalaadaa oo waxaa tidhi haddii weerar hadalkuu marsaday maragu soo joojo, balse ina adeer Huubow mid gaaban baan ku odhanayaaye, haddii weerar taa uu marsaday maragu soo waayo oo uu wax lama miixiyee muujin kari waayo, macalqabasho dhaareed xirsina yow mur soo tiriye, hadduu maro madaacalayna yahay meertay dabadeede, kolkaasoo muducigii handaday moosku kuma ceelin. Su-aashaasi maya way yeelan weyne. Geeriyaa dabadeed tixdanna daba joojiyey. Gartaad Maxamed Huubow naqdee uunka wada gaadhay, gaashaamaday noogu timi galab carrawtiine, dayuuradaha guuraynaya iyo gaadhiyaa sidee gudinina shareecadaba waa lagala geegaaye, jiddigii Xirsi Cismaanka iyo guudka Habar Yoonis gug baa laysku yidhi xaajadaad goysay keligaaye, nin gooniya shareecadaba waa lagala geegaaye, haddii hadalka lama guud maree odaya loo geeyey, guntii waxa ah Huubow inaad gawris leedahay. Ninkii galaxsanaa baa ku helay ee gadayn jiray, geed buu ku saaraa markuu kuu gol leeyahay, kolkase cirirku kugu geedi yahay layska garan waaye, qumbii subaga laga soo gingimay ee la kala goostay, ninna soo gel kii kalena waa tuu guddoonsaday, waa tii guntiga loo furtee laysku gaabsaday, maxaad Caamir ugu geeditaa sow ku guban maysid. Markii labadaa intaa la isweydaarsaday ayaa waxa meertadii haddana soo galay ninka la yidhaahdo Aar Xandulle Nuur Abakor. Aar waxa ay la noqotay in meeshii oo dacwadi timi aanu Maxamed Nuur oo adeerkii ahaa maragna isman madaacalaygiina walla weydiin ee gartii uunu iska riday. Markaa sidii ay la noqotay wuxuu ka yidhi isna: Milgaa gabay Cismaanow beryaan waa anigaan marine ka mastuurtay waa hore haddaan miiganaan jiray, rag wixii ismaagaba garbaa lagu muquunshaaye, waxaan anigu maankay ka helay marime aan mooday, rag wixii ismaagaba garbaa lagu muquunshaaye, kol haddaan muducigii gartaa maragu soo joojin oo aan madaacalay walii lagula soo meerin, aan labada meeloo dacwiga la isu soo muujin, oo aan guddidu meel u bixin kharashna miilaynin, waa ila maroor Caamirow moosku kugu ceeli. Afartaa wax lama miiciyee maalma ka caddeey, midna waxaan ka idhi xaajadii la isku maandhaafay. Meeshaa ma joogina waxaa igu maqaalooday mardiweyne awrbay anfaca uga milaalayday, masruuf waa siteen jaad kastaba mudanka sooreede, timir malab leh shaah mulukiyaa miingi ka ahaaye.
Macaluulka yaab iyo xaraga waaba kalamaane, macaluulka yaab iyo xaraga waaba kalamaane. Muslax muslimnimo haddii loo garnoqo marinka dawleeya uu maragu furo xoolahaa layna maqashiiyey, miyaan xayd madow maalintaa lagaga maarmaynin? Markii halkaa ay maraysay ayaa waxaa soo galay meertadii Jaamac Xirsi oo tixdii aan ka qoray weli codkiisii cajaladna aynu ku hayno. Wuxuu yihi Jaamac Xirsi: nimanyow gondaha reer Xirsiya guudka Habar Yoonis, haddii gabaygii xaydhee fogaa haatan goyi waayey oo weliba lama gaabinina gees walba u duulay, galka beeratiyo ceel xumiya gobobka ood weyne, gaashaamo iyo yuxuyibo goodiyada ceelka iyo goodi raaliya xalxaliskeeda laga waabtay, guryuu badane hayl waararkiibaa galabta keenteen. Warbalgaabsada yaanu noqon gocondha weeyaane, ragse gadoomay meel socotadii gaadhu ka idlaatay. Mar haddii guryaha laga durkood gacal ka dheeraato, goodigana joogoohan guri guuri kari waaye. Gasiinkii xalaalku abaad gacanta saartaaye, ulxubse waxa ah kaad garan laadee goobta kaa dile. Gaadgaade soortii xumayd gaaja waa cudure, u garownay inuu weerar cuno gabayna wowdow. Nimankii gabdhaha qabay haddii guushkan la hor keenay, kuna gubanina dee Caamir baa gaday wax shaydaane. Ninkaad adigu waa galaxsantiyo geda ku sheegaysay, intuu ficilku kula gees ordaad gaadhay huubane, garta maragga adigaa ku furay goor horeetabee, dhaaxaad gashaad xaajo weyn goysay keligaaye, guddida looyarkeedaa tahee hayskabaanadiina godkaa Maxamed naqay Diiriyow gawdhis laga waayey. Isagoo Diiriye gaar ahaan la sii hadlayabuu halkaa aada moodaa. Intaa markii ay maraysay ayaa Xirsi Cali Buraale, Xirsi Caamir, mar labaad ku soo noqday. Waxa uu yihi Xirsi: midhkaad tidhi adaan kugu qabsaday Maxamed Nuurowe, maantuun hamoodina horaa muran u taagnaaye, nin maroorshay xaajada ifkuu muro ka qaadaaye, maqfuure iyo haddii aanu celin mahadalee toobad, miisaanka aakhirana waa man iyo dheeraad. Wax mustaqir noqda iyo wuxuu muduuci maragu soo joojo iyo wuxuu madaacalay qurdi iyo xeer iskaga meesho, kol haddaanad labadooda moog meel isugu keenin oo aan guddida dhowr milgeli meesha kula joogin, macnaba maaha xaajada inaad qola ku moostaaye. Waa maxay masaladaa naqdeen adiya maankaagu? Haddii weerar hadal uu marsaday maalma kuu tiriyey oo uu manfacadii u cunay mahobiyoocaayey, uu sida iblayska ismaldahay midabo dhowrjaad leh, ood adigu macaluulka hadal meesha soo gelisay, waxaanahay madaacalay muduci moosinkeed bixini ama maantixdaan maaganaa miinka ka caddeeyo. Inaanu maalin soo qabin burciyo madashii roorkooda, isagay muraad wada siteen meeshana u xigay, magaciisa raagay Xirsaa ii markhaatiyahe. Waa Xirsi Wadhane oo ay weerar gooni isku sii luqa ahaayeen. Isma jiiristii socod kolkii sahay la maageeray, wax dhammaan muddadu noo ahayd muurka subagii aan mushtariga wada iibsanaan muran ka ognayn, maakhiri loo-aadiya midan meesha may gelini, isagay muraad wada siteen meeshana u xigay, magaciisa raagee Xirsaa ii markhaatiyahe, hadduu meel ka gaabtana qurdaan madalu joogaaye. Waxaa dabadeed meertada soo galay Guuleed Xawaash oo run ahaan tixihii uu ku soo galay aanan dhammaan ku hayn, laakiin sidii dee sheekadu ay u xidhiidhsanayd uun baynu bal tabinayna. Tix Guuleed Xawaash oo intan aan ka hayaa waxay leedahay: waxa huuda lagu gowriyaa waa garaad xume, annagaa gartiinii naqnaan gees ka marahayni, kol hadduu garaad leeyahoo gugu u weynaaday, ninkii xaydha soo gaday ayaan eed isugu geyn. Waxaa haddana meertada ku soo laabtay Aar Xandulle Nuur Abukor. Waxa uu yihi Aar: xaada gabay beryahan Diiriyow xaaladee dhigay, caawana xusuus baa qalbigu xaajada u galay, xeerbeegti waa inay guddida xaqa ka sheegtaaye, xisiga iyo shareecaduba waa laba xariiqoode, hadba xagba u dhigan dambaabkiiyo ajiga xarafyadiisii, midba Xaashi baa malag hayaa loo xadidayaay, xintifaallo abidkeedba waa xeerka dabadeed. Xirsi iyo ninkaa weerar Cali la isxasaradeeye, subagay xanaanka u siteen la isku xaaleeye, kol haddaanad xogagaal ahayn maragna xuuraamin, xayd iyo inuu sixin ahaa looma xeel bixine, xag ilaah waxaan dayin guddigii xaalka loo diray, aakhiro xisaabbaa jirtiyo xaq iyo miisaane, gartaan xaali loo niqinna waa lagu xidhmaayaaye, xusbadeey oo toban ninbaa xaajadaa naqaye, inuu gabaygu xeel leeyahaan xaqa la sheegaynin, xigta looma waayina ku filan reer Xirsi Cismaane, war Guuleed Xawaashana maxaa geliyey xiirdeeda?
Markii ay labadaa kala riteen ayaa Guuleed Xawaashi ku soo noqday tix labaad oo iyana aan dhammayn. Waxau yidhi Guuleed Xawaashi: weligiiba guuligama helin gaban iswaalaaye, gufaacooyin baan ridi lahaa waan ka gaabsaday. Guuleed Xawaash baan iyo guurtigii hore e gidigii islaamkaba haddii eedi kala gaadho gaafaan ku leeyahay haddaan joogo golahaase, waxay geliyey xaajada tolkaan kala guraayaaye. Gugii galaba gabadh baan dhisaa gogola raacshaye, goolkiyo wankaa naaxiyaan kugu gargaaraaye, adna meeshii kaa gaabataad igu gufaysaaye. Haddaan guuro oo reer tolkay ciidanka u geeyo, bal maxaad ka guran maalintaan guri cas kuu reeba buuri. Halkaa markii ay maraysay ayaa waxaa ku soo noqday Diiriye Awguuleed mar labaad. Diiriye ayaa lagu yidhi: gartii laydinka heliye xaal bixiya, sheekadana qarsada oo halkaa ku daaya. Dabadeed Axmed Bare ayuu tix u faray Xaaji Jaamaca Bokor oo markaa bari inan la yaab ku ahaa. Tixdii oo aan dhammayn waxaynu ka helay intan. Waxa uu ihi Diiriye: qawdhan iyo malaa Jaamaco waa ay qaladeene, qarshi iyo waxay dhaafsateen quudkii tuuladae, qayrada Xirsi Cismaan intaan qaylo marinaayo ee xaajigii qararo jiray qabarku gaadhaayo, qarsiinada miyaan yeelaya qaadir baa jire. Xaaji Jaamac baa tixdii gaadhay oo markii uu maqlay sheekadii helay ayuu Axmed Barre soo gadoonkiisii u soo dhiibay jawaabtii oo isaguna uu tarkii ka garnaqaayey. Waxa uu ihi Xaaji Jaamac: Axmedow, ninkii qabanayaan qodob u sheegaaye, qararo iyo waataan fadhiyey gurigii qoorwaaye, qabaarkaba nin hayn baan ahoo qoofka dhacay mooge, qaylada dhankaa iiga timi qoladii aan sheegtay qurux ma laha dhuunigu haddii laysku qoonsadee, khasaarii salaan waa wixii jaray ku dheemiye, jiilaalka waayiray abaar qamaxu duulaayo, horta yaa balqoonsaday ninkii subaga soo qaaday. Haddii aa qurtaan weerarow runi ma yeedheene, haddii uu qurmuunaa hadduu subagu quriyey maxaa loo qurqurinayay? Weerar baa ku soo noqday tixdii labaad markaa oo iyana aan dhammayn inta si aynu ka hayno. Gabaarkaba ninaan hayninoo qaafilaa tahay, qararo iyo waxa aad fadhiday gurigii qoorwaaye, subagii qurmuunaa waxaa loo qurqurinayay, qarfadii la marayay naftii qadan waayeen, nin ku dhiiba haysaa xarrago qayb ka geli waaye.
Intaa waxaynoo ku dhan silsiladii gabaygii Xaydha, inkastoo gabaygii aanu halkaa ku wada dhammayn. Haddaba gabaygaa silsiladii oo muddadaa la tiriyeyna ahayd muddadii ilaa dagaalkii 1941-kii, waxay halkaa gabaygaasi u tusaya dadka Soomaaliyeed sida uu had iyo jeer gabayaaga ugu haasaawi jiray ee uu ahaan jiray gabayo farshaxan ah oo haasaawo waayeel ah.